Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay wadahadallada dhex maraya iyaga iyo weliba kooxda TPLF-ta, wadahadalladaasi oo ka dhici doona waddanka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha Geeska Afrika ayaa dhexdhexaadin doona kulankaasi, waxaana guud ahaanba la filayaa in uu halkaasi ka furmo 8-da bishan aynu ku jirno ee Oktoobar. Hadalka ka soo baxay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaan soo qaadan doona iyo weliba qaabka ay uga hadashay wadahadalladaasi dhex mari doona iyaga iyo kooxdaasi TPLF-ta iyo madaxda Geeska Afrika ka socda ee dhexdhexaadin doona kulankaasi. Iyo ciidamadii ugu badnaa oo maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib amniga magaaladaasi oo u muuqday inuu faraha ka baxay maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu si kulul uga hadlay dab xalay ka kacay magaalada Kismaayo oo khasaaro ballaadhan geystay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay war ka soo saartay wadahadallada la doonaya inay dhex maraan kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo ka dhici doona waddanka Koonfur Afrika. Wadahadalladaasi waxaa ugu baaqay labada dhinac islamarkaana dhexdhexaadinaya Midowda Afrika. Muuse Faki, gudoomiyaha Midowda Afrika, ayaa waraaqo u kala diray labada dhinac ee Itoobiya colaadeeda isku haya, islamarkaana muddada ku dhow 3-da sano ku dagaalamaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya, kooxda TPLF-ta iyo xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Debretsion Gebremichael, gudoomiyaha ama guud ahaanba madaxweynaha Tigreega, kooxda TPLF-tana hogaaminaya, ayaa waraaqdaasi ay markii hore gaadhay islamarkaana kasoo jawaabay, oo guud ahaanba sida xoguhu ay tilmaamayaan waxay TPLF-tu aqbashay in ay ka qayb qaadato wadahadalladaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo horey u diiday dhexdhexaadino ay wadeen Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa haatan aqbashay in ay wadahadalkaasi Midowda Afrika ay hogaaminayaan ay ka qayb qaadato. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay inay si shuruud la-aan ah ku aqbalayso wadahadalladaasi, waxaana ay dowladdu sheegtay inay tegi doonto waddanka Koonfur Afrika si ay u ambaqaado wadahadalladaasi nabadeed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in wadahadal kasta oo nabadeed ay ka qayb qaadan doonto. Hadalka kasoo baxay dowladda Itoobiyana sidan ayuu u dhignaa: Dowladda Itoobiya waxay aqbashay martiqaadkan wadahadallada nabadeed, kaas oo waafaqsan mowqifkayaga mabda ah ee ku saabsan in si nabad ah lagu xaliyo khilaafka iyo baahida loo qabo wadahadal aan shuruud ku xidhnayn, ayuu sheegay la taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen, oo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray hadalkaasi. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xoogga Tigreega ee iska soo horjeeda inay wadahadal nabadeed ku yeeshaan waddanka Koonfur Afrika dhammaadka toddobaadkan, kaasoo ujeedadu ay tahay in lagu soo afjaro colaadda 2 sano jirsatay ama guud ahaanba 3 sano kusii dhow ee ka socota waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xilligan ay wadahadalladu socdaan ama guud ahaanba la qabanqaabinayo xafladda wadahadallada ee ka dhici doonta Koonfur Afrika ayaa waxaa socda dagaalo u dhexeeya waddanka Itoobiya ciidamadiisa iyo weliba ciidamada dalka Eritrea oo isku dhinac ah iyo kooxda TPLF oo ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, walow la sheegayo in maanta dagaaladu ay qaboobeen islamarkaana ay dowladda Itoobiya aqbashay xabad joojinta inta ay wadahadalladu ka socdaan waddanka Koonfur Afrika. Dadka dhexdhexaadinaya ama madaxda dhexdhexaadinaysa wadahadalladaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba madax kale oo Geeska Afrika ka tirsan ama guddiyo ay diri doonaan IGAD, waa urur goboleedka ka dhisan Geeska Afrika ee loo soo gaabiyay magaciisa IGAD, islamarkaana ay ku bahaysan yihiin wadamada dhowrka ee ku yaala Geeska Afrika oo Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea iyo weliba Suudaan ay ka mid yihiin iyo Ugandhaba. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay wadahadalladaasi ka furmi doonaan waddanka Koonfur Afrika, halkaas ayayna ku hadli doonaan labada dhinac, waxaana la filayaa in xilligan ay labada dhinac gaadhi doonaan guud ahaanba xabad joojin iyo wadahadalladaasi inay soo kordhin doonaan nabad ka dhalata waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Waxaa labada dhinacba la sheegay inay ku daaleen colaadaasi, islamarkaana xilligan ay labaduba u baahan yihiin inay colaadaasi soo afjaraan, waa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in waddanka Eritrea uu aqbalay isaga laftiisu in ay wadahadalladaasi ay guud ahaanba ka qayb qaataan dowladda Itoobiya, islamarkaana colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka taagan lasoo afjaro. Waxyaabaha ay dowladda Itoobiya la filayo inay la tagto ama miiska wadahadallada ay geyso waxaa ka mid ah in kooxda TPLF ciidamadeedu ay isa soo dhiibaan, islamarkaana hubka laga dhigo oo ay madaxweyne cusub u magacaabaan deegaankaasi Tigreega, islamarkaana kooxda TPLF ay noqoto koox shacab ah oo guud ahaanba aan awood badan kusii lahayn waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega.
Arrintaas ayaa la sheegay inay adkeyn karayso haddii ay dowladda Itoobiya ku adkaysato qodobkaasina uu noqon karayo mid burburin karaya wadahadalladaasi, balse waxa ay guud ahaanba wararku sheegayaan in madaxda ku dhex jirta labada dhinac ay fududeyn doonaan waxyaabo badan oo shuruudaha oo labada dhinac ay kala wataan. Waddanka Koonfur Afrika madaxdiisa ayaa ka mid ah dadka sida aadka uga qayb qaadan doona wadahadalladaasi inay kusoo dhammaadaan guul nabadeed oo ay labada dhinac ka gaadhaan colaadda muddada dheer ka taagan waddankaasi Itoobiya waqooyigiisa ee TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya u dhexeeya. Haatan anigno magaalada Beledweyne wararka naga soo gaadhaya. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne laga dejiyay diyaarad siday ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad, waxaana la geeyey goobo gaar ah oo loogu sii diyaariyey halkaas, islamarkaana loogu talagalay in ciidamadaasi ay sii degaan. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in ciidamadan loogu talagalay in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana howlgallo ay ka bilaabi doonaan deegaanada Moqokori, Ceel Cali, deegaano kale oo ay kooxdaasi argagixisada ah ay gacanta ku hayaan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in sidoo kale maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya ay ciidamo hor leh u diri doonto gobolka Hiiraan oo intiisa badan laga saaray gacanta kooxda argagixisada ee Shabaabka, si ay uga qayb qaataan xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin guud ahaanba kooxahaasi argagixisada ee dhibaatada ba'an ku haya gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana weerarada ka geystay magaalada Beledweyne ay dadka faraha badan ku dhinteen. Waxaana maanta dhinaca kale kulan muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Duwa iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo ka wada hadlay xaaladda waddanka iyo weliba sida kooxda argagixisada looga xoreyn lahaa deegaanada ay weli kaga sugan yihiin dalka, gaar ahaana gobolada Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo deegaano fara badan oo ay kooxahaasi ku sugan yihiin. Haatanna dowladda Soomaaliya bartilmaameed ay ka dhigteen. Waxaa la magacaabay guddi islamarkaana loogu talagalay in ay arrimahaasi ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ciidamada la isku dubarido oo guud ahaanba la dagaal geliyo, waddankana uu ka bilowdo howlgalkaasi ka dhanka ah kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo weliba dib u heshiisiinta waxa uu hordhigay in ay diyaariyeen guud ahaanba waxyaabihii looga baahnaa dagaalada haatan ka socda gobolada dalka, islamarkaana ay dhankooda aada ugu diyaargaroobeen kooxdaasi laga horwareejiyo dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada xooggan ku hayaan, muddada dheerna ay dhibaateynayeen, haatanna ay guud ahaanba dhibaatooyinka abaaraha ay iyagu usii dheer yihiin oo ay dhibaatooyin kale oo dheeraada ku hayaan. Waxa uu wasiirka arrimaha gudaha ka codsaday in la diyaariyo ceelal iyo weliba raashin, dawo iyo adeegyo kale oo dadka deegaanada laga xoreeyay kooxdaasi argagixisada ah ay dowladda ugu talagasho oo si deg dega loo gaadhsiiyo dadkaasi. Waxa uu sheegay inay u baahan yihiin gacanta dowladda, islamarkaana ay xilligan wajahayaan dhibaatooyin xooggan oo kooxahaas argagixisada ay ku hayaan iyo weliba dhibaatooyinka dhanka abaaraha. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horreyntii ciidamada xoogga dalka ku ammaanay howlgalka dib u xoreynta dalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab guulaha ay ka gaadheen, isaga oo adkeeyey garab istaagga wasaaradda iyo guud ahaanba hay'adaha dowladda. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ee la xiriira arrimaha gargaarka, xasilinta iyo ka jawaabista dhammaan baahiyaha adeega ee haysta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay wasiirku inay wax walba diyaarin doonaan, islamarkaana si ay shacabka Soomaaliyeed ee haatan dhibaatooyinka xooggan ay haystaan gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa ay wasaaraddu u diyaar garoobayso. Haatan eegno magaalada Kismaayo. Dab xooggan oo khasaare lixaad la geystay ayaa xalay burburiyey qaybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Dabkan oo damintiisu ay saacado qaadatay ayaa cagta mariyey ku dhowaad 4 kilomitir oo isku wareega. Hanti badan ayaa halkaasi ku basbeeshay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Jubbaland. Dabkan ayaa waxa uu ka kacay matoor shidaal looga gedinayay booyad, waxaana uu guud ahaanba baabi'iyey hanti fara badan oo taalay suuqaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku tilmaamay dabkani sida uu guud ahaanba uu u baabi'iyey magaalada Kismaayo inay tahay mid aan la qiyaasi karaynin, islamarkaana khasaare baahsan uu geystay, waxaana uu Alle uga baryey in shacabka Soomaaliyeed ee hantidooda halkaasi ku waayey in uu bedel khayr qaba siiyo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.